Fariin mahadcelin ah oo ka socoto shacabkii reer Awdal oo ah, mudan madaxweyne, maalintii gobolka Awdal, gaar ahaan magaaladii Lughaya la yidhi waxaa lagula heshiiyey dowlado kale, sidaa ugu soo gurmatay, sidaa u garab istaagtay oo ugu dambeyn aad tiri maya, ma suurtogalayso. Laakiin mudan madaxweyne, waxay wadaan fariin kale oo ah maanta inaan meeshan kaaga soo jeediyo, oo ah waxay rabaan shacabkaas iyo deegaankaas maamul hoostaga dowladda federaalka oo ah Awdal State. Mar kale waxaan hambalyeynayaa martida meeshan joogta, waxaan hambalyeynayaa cid kastoo ka soo qayb gashay wakhtigaa kooban. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Madaxweyne Firdhiye, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena saddexaad ee caawa. Haddii eebaweyne raalli ka noqdo, qodobada aan idinku soo gudbin doono islamarkaana imikada tan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo gudbiyay dalab cusub oo la xiriira dhismaha dowlad goboleedka Awdal State. Haddaba maxay ka dhigan tahay haatan tallaabooyin kala duwan ee la qaadayo? Madhabaasen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhaqaaqi doono hirgelinta qorshahaas? Maxaase xilligani kusoo aadiyey dalabkan xasaasiga oo haatan si weyn xiisad u abuuri kara? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal eegi doonaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan haddii ay boona raalli ka noqdo islamarkaana haatan aanu idinku soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey. Ciidanka militariga Soomaaliya waxa ay fashiliyeen qaraxyo waaweyn oo la rabay in lagu gumaado shacabka Soomaaliya, islamarkaana loo waday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xaggee ayaa lagu fashiliyey qaraxyadan? Warbixin ayaan kaga hayaa daawadayaal. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Koonfur Galbeed waxay u gardhigatay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana waxay soo jeedisay sheeko la yaab leh oo aan horay haatan loo suuraysan karo. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa daawan doontaa xogta dagaal culus oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada Puntland iyo khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo haatan ka dhashay. Madaxweyne Trumpna waxa uu yaboohay islamarkaana sidoo kale ku dhawaaqay in haatan uu dhexdhexaadin doono waddanka Etoobiya, sidoo kale waddan kale oo haatan xasrad culus oo ka dhexeeya. Hadda waddanka ama Soomaaliyaba, Eritrea mise waa Masar? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal sidoo kale ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada iyo qodobo kale warkana ku daawan doontaa daawadayaal. Waa habeennimo Sabtiha, taariikhdu waxay ku beeganta 17-ka bisha koowaad ee Janawari, sanadku waa 2025. Nagu soo bir daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka legarey, sheergarey oo lasii wadaag asxaabtaada aragtaana qaybta falada nugreeb. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba daawadayaal, halkan si deg deg ayaanu idinku soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeya, warbixinada iyo muuqaalada joogtada halkan ku baahin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxaa loo gudbiyey fariimo culus, kuwaasi oo ku gadaaman in si toosa dowladda federaalka Soomaaliya ugu dhaqaaqdo dhismaha iyo sidoo kale yeglelidda maamulka Awdal State. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qayb galay xafladda caleemasaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa halkaasi waxa uu kala kulmay fariimo culus, kuwaasi oo ay qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gasha munaasabadda ay ka dalbanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan inuu u dhaqaaqo ama u jeesto dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa loo gudbiyay dalab cusub oo la xiriira inuu ku dhawaaqo dhismaha maamulka Awdal State waqooyiga Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale haatan u hirgeliyo qorshahaasi. Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeenta ee xukuumadda Soomaaliya Ayuub Ismaaciil oo munaasabadda ka hadlaya ayaa madaxweynaha gaarsiiyey fariin uu ka siday shacabka Awdal, wuxuuna ugu baaqay inuu tixgeliyo rabitaankooda si ay u helaan maamul rasmi ah oo hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana haatan ka madax banaan Somaliland oo uu xilligaasi isagu ku dhawaaqay Soomaali diid inay yihiin. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, meeshaan maanta ummadda Soomaaliyeed horjeeda ah inaan adiga iyo xukuumadda kaaga soo jeediyo fariin ka socota shacabka reer Awdal oo ah in aan u dhisto, waa inaad u dhisto maamul hoostaga dowladda federaalka oo ah Awdal State, ayuu yidhi wasiirka howlaha guud oo haatan la hadlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo sii hadlaya sidoo kale waxa uu codsigana xoojiyey ee ra-iisul wasaare hore ee dalka mudane Cali Maxamed Geedi isna hadal ka qaatay, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu usoo jeesto arrimaha gobolka Awdal, islamarkaana sidoo kale haatan xal rasmi ah ka keeno. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa kaaga dhiman howlihii qiimaha badan, waa howlaha qiimaha badan oo ay wado dowladda aada hogaaminayso gobolka Awdal. Codsi ayaan halkan kaaga soo jeedinaya ama lagaga soo jeediyo, aniguna waana ayiday, cid lagu dulmi maaye, xaq waaye, ayuu yidhi ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo si muuqata haatan u taageeray dhismaha maamulka Awdal State.
Dhankiisa, Faarax Macalin Dawaara oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya kana qayb gala munaasabadda ayaa sidoo kale madaxweynaha kula taliyay inuu aqoonsado Awdal State, islamarkaana sidoo kale uu geeyo ciidanka xoogga dalka ama ciidanka militariga Soomaaliya si looga dulqaado militariga Somaliland oo haatan halkaasi ku sugan. Madaxweyne ee gobolka Awdal aqoonso, garab istaaga ciidanka qaranka ka socdana geey oo saldhigiisa leh, ayuu isla yidhi xildhibaan Faarax Macalin Dawaara oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariinta sidoo kale uu gudbiyey. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa xoogeysanayay ololaha ku aadan sidii maamul looga dhisi lahaa gobolka Awdal oo ay kasoo cusboonaadeen ama oo kasoo cusboonaataan xiisada udhexeysa ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana gobolkaasi kusoo noqnoqday kacdoonno iyo sidoo kale dibadbaxyo xoogan oo dadka shacabku dhigayaan, islamarkaana sidoo kale haatan looga soo horjeeday Somaliland oo iyadu 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay gacanta ku hayso gobolka Awdal, islamarkaana si toosa u maamuleysay. Waxay warar ay kasoo kordha, daawadayaal, wararka warbixinada muuqaalada kuwan xiga ayaan idinku soo gudbi doona. Waa hagaag. Dhinaca kale haddaan eegno, daawadayaal, ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale macawislada deegaanka ayaa si rasmi ugu guuleystay inay fashiliyaan haatan isku daya xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab hub iyo sidoo kale qaraxyo kusoo geli lahaayeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa faahfaahinno kala duwan waxay kasoo baxayeen howlgal culus oo ay qaadeen, kaasi oo maanta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen aagga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana lagu fashiliyey dhagaro culus oo ay maleegayeen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa beegsaday ee deegaanka loo yaqaano Ceelwarikow oo dhaca ee degmada Ceeldheer, waa duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo qaraxyo miina ay ku diyaarinayeen xubno ka tirsan maleeshiyada ururka argagixisada ee Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay in ciidanku ay ka feejignaayeen weerarka, islamarkaana ay fashiliyeen, haatanna ka hortageen isku dayga xubnaha ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in kooxdu ay damacsaneed in qaraxa ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ay ku dhaqan halkaasi, balse laga hortegay, islamarkaana si toos ah gaashaanka lagu daruuray, sida ay sheegayaan tallaabada ay qaaday dowladda federal, waa sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Cadowga khawaarijta oo miinayso Malaysia ugu aasay deegaanka Ceel Warikow oo dhaca duleedka degmada Ceeldheer ayaa doonayay inay ku dhibaateeyaan shacabka wadada isticmaala gaar ahaana, balse geesiyaasha isgarabsanaya ee xoogga dalka iyo xaqudirarka deegaanka ayaa si feejigan uga hortaga dhageeriya cadowga ee dhibaateynta shacabka, waxayna ciidamadu si feejignaana ama si feejigana kusoo saareen miino ee cadowga halkaasi ku aaseen, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay dowladda Soomaaliya, islamarkaana arrinta looga hadlay. Dhawaan ayaa markii xubnaha ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ay qarxiyeen rag shacaba ama rag baabuurey ah oo gawaaradooda ay la socdeen dad shacab oo maraya deegaanka loo yaqaano Kudkudaaley ee gobolka Galgaduud, halkaasi ay ku dhinteen ilaa toddoba qof, halka ay ku dhaawacmeen afar kale oo shacaba, kuwaasi oo dhammaantood waxyeelo kasoo gaartay qaraxyada aagaasi ku aaseen xubnaha ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa aada u kordhay weerarada qaraxyada ee ka dhacaya wadooyinka muhiimka isku xira gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud oo ay weli ku xoogayeen khawaarijta. Kooxda Al-Shabaab ayaana ugu dambeyn ama waxaa muddooyinka ugu dambeeyay isku fidisay deegaano ka mid a Galmudug iyo Hirshabelle, halkaasi ay weli ka socdaan howlgallo iska kaashanaya ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale xaqudirarka deegaanka, islamarkaana sidoo kale casharo la miiloobaana lagu dhigay kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab, loogana saaray deegaano iyo sidoo kale fariisimo kala duwan oo aagaasi ku yaala kuna dhuumaalaysan xubnaha ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxay warar ay ka yimaado, daawadayaal, wararka warbixinada ee muuqaalada kuwa xiga ayaan idinku soo gudbi doonaa. Waa hagaag. Dhanka kale haddaan eegno, daawadayaal, maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu la gardhigtay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale waxa uu qaaday tallaabo culus oo si weyn haatan saameyn u abuurtay. Xildhibaan Cabduulaahi Balaag oo ka mid ah xubnaha ku metela Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay u gardhiganayaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, inay doonayaan inay kala xaajoodaan dadkooda lagu dhibaateeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool xilligii Somaliland aysa. Xildhibaanka oo ka qaybgalay caleemasaarka madaxweyne Firdhiye ayaa sheegay in wadahadallo hordhaca ay la galeen, islamarkaana ay doonayaan in xal loo helo arrintaasi oo keentay Laascanood laga soo raafo dadkii kasoo jeeda Koonfur Galbeed, waxaana howlgalkaasi hore u fulisay Somaliland. Annaga reer Koonfur Galbeed ayaa nahay, waana kasoo qayb galnay caleemasaarka. Waxaa kale oo tabashada Soomaalida waa 40 sano jirsatay sababaha aan u nimid, islamarkaana aan kala hadalno maamulka ee curdunka ah, dadkiina lagu waa dadkiina waa dadkiini lagu dhibaatay Laascanood, ayuu yidhi xildhibaan Cabdullaahi Balaag oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana haatan la kardhigtay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale tilmaamay inay doonayaan in hantida ilaahayeen dadkaasi dib loogu soo celiyo, islamarkaana loo ogolaado deegaanka.
Dadkaasi waa dad Soomaaliyeed, waxaana dhibaateeyey sistamkii ee markaasi jiray. Waxaan rabnaa in waxooda loo soo celiyo. Eedda noocaasi ahna eed qabata ma aha maamulka Waqooyi Bari, ayuu raaciyay hadalkiisa ee xildhibaan Cabdullaahi Balaag oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana arrinta ka hadlay. Xildhibaan Cabdullahi Balaag oo hadalkiisa sii wata ayaa si weyn ugu mahad celiyay shacabka iyo maamulka Waqooyi Bari oo ammaanay sida ay uga shaqeeyaan ama uga shaqeynayaan midnimada dalka oo ay u soo galeen dagaal adag, islamarkaana haatan xarkaha goostay. Magaalada Laascaanood waxaa kulan waa kulan kulanay dad Soomaaliyeed oo ay midnimadu u tahay waxa ugu weyn ay haystaan ayna u soo halgamaynayo, mar kale yidhi xildhibaanku. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo oo lasoo werinayo in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ka cudur daartay ka qaybgalka caleemasaarka Firdhiye, iyadoo arrintaasi lala xidhiidhinaya dadkii lagu dhibaatay halkaasi oo ilaa iyo haatan aan si rasmi ah xal loogu helin tabashada ay ka qabaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaalna waxa uu sheegay in xalay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka wada tirsan kuwa dowladda waa kuwa Puntland uu ka dhacay saldhigga dhexe ee Garowe, kaasi oo sababay khasare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan oo xoogana ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee Puntland ay weerareen saldhigga, waxaana kadib iska caabin kala kulmeen ciidamada booliiska ee gacanta ku haya saldhigga Garowe. Halkaasina waxaa ka dhashay iskahorimaadka sababay khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac leh oo garabyada soo kala gaaray. Weerarka ayaa waxaa qaaday oo la sheegay inay daba socdeen, waa ciidamada weerarka qaaday ayaa la sheegay inay daba socdeen laba nin oo saldhigga lagu soo xiray, iyaga oo doonayay inay xoog ku soo furtaan, hase yeeshee waxaa dib u celiyay ciidankii sugayay amniga saldhigga dhexe. Guddoomiyaha gobolka Nugaal, mudane Cabdiraxmaan Xaaji Aash waa Abshir, oo la hadla hadal siiyey warbaahinta ayaa xaqiijiyay in dagaalka lagu dilay hal askari laguna dhaawacay laba kale, kuwaasoo ay ka mid ahaa askartii weerarka soo qaaday ee daraawiishta ee maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale tilmaameen haatan xaaladdu ay degantahay, islamarkaana ciidamadu ay dib ugu laabteen xarumahooda. Waxaa kale uu intaasi ku daray in xiisada ama xiisadan ay ku baxeen saraakiisha laamaha amniga iyo odayaasha dhaqanka si xal waara looga gaaro dagaalka. Ciidamada hadda dib ayay ugu noqdeen, wixii qaldanaa waa la saxayaa, odayaashii iyo saraakiishii dhammaan waa laga taba tegey, wixii horay u dhacayna waxay waa u dhaceen, wax dambeetana dhici maayaan insha Allah, ayuu yidhi mar kale guddoomiyaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland oo ka warbixiya dagaalkaasi iyo sidoo kale khasaaraha kala duwan ee dhimashada iyo dhaawaca loo dhaliyey. Garowe waxaa marar badan ka dhaca dagaalo ciidanka dhexdooda ah, kuwaasi oo sababa khasaare culus oo soo kala gaara dadka shacabka iyo sidoo kale burbur hantiyadeed oo xoogan oo ka dhasha arrintaasi, taasi oo haatan saameyn ballaaran ku yeelata nolosha dadka iyo deegaanka. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijyadeedkan aad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Baraalkaasi uu nugaa tan iyo kulanta nabadgala oo nabaadino kulanta nagu soo biro ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana la garay shargarow la socda asxaabtada. Amaana Allah.
Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha maanta la caleema saaraya madaxweyne Firdhiye, ku-xigeenada, danjirayaasha, wasiirada sharafta leh ee nooga yimid dowladda Jabuuti, boqorada iyo ogaasyada iyo dhammaan xildhibaanada maanta meesha fadhiya, waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta Islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta waa maalin weyn, waa maalin aan shacabka reer Waqooyi Bari aan kula dabaaldegayno guushii weynaa ay sameeyeen. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shaqadii badnayd ee habeenada iyo bilooyinka badan lahayd ay qabatay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumadda Dan Qaran, ayadoo fulinaysa ama hirgelinaysa siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ahayd ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in rabitaankooda lagula shaqeeyo. Maantana waxaan meeshan u fadhino waa meeshaas. Mudane madaxweyne, maanta meeshan waxaa fadhiya ummaddii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ee midnimada ka shaqeeyey, shantii qabiil ama deegaanka deganaa afar ka mid ah. Marka tan waxay caddaynaysaa in shaqo badan oo ay ahayd in waqti hore la qabto laga daahay, laakiin xilligii la qaban lahaa la qabtay. Mar kalena waxaan rabaa, madaxweyne, meeshan maanta ummadda Soomaaliyeed hortooda adiga xukuumaddaada inaan kaaga soo jeediyo fariin mahadcelin ah oo ka socoto shacabkii reer Awdal oo ah, mudan madaxweyne, maalintii gobolka Awdal, gaar ahaan magaaladii Lugahayaad, la yidhi waxaa lagula heshiiyey dowlado kale, sidaa ugu soo gurmatay, sidaa u garab istaagtay, oo ugu dambeyn aad tiri maya, ma suurtagalayso. Laakiin mudan madaxweyne, waxay wadaan fariin kale oo ah maanta inaan meeshan kaaga soo jeediyo, oo ah waxay rabaan shacabkaas iyo deegaankaas maamul hoostaga dowladda federaalka.
Oo ah Awdal State. Mar kale waxaan hambalyanayaa martida meesha joogta, waxaan hambalyanayaa cid kastoo ka soo qayb gashay wakhtigaa kooban. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Madaxweyne Firdhiye, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sayid Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari amase mataanka maxaa leeyahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, saaxiibka mataanka walaalka Waqooyi Bari Axmed Cabdi Kaariye, walaalaha kale ee martida ah, saraakiisha, xildhibaanada labada aqal, golayaasha xukuumadda iyo safiirada saaxiibada dowladda Federaalka Soomaaliya madashan ku casuuman, dhaqanka Soomaaliyeed guud ahaan uu ugu horeeyo Boqor Burhaan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa warkii badnaa maanta waa iga kala lumi doonaa oo maanta waa maalintaydii, maalintii Sayid Xamsena sidaas leeg baan u xabeebsanaa. Dal xoreeyo madaxweyne, waxaan ku faraxsanahay in hadafkaygii aad ii xaqiijisay oo Ilaahay ii rumeeyey, adigee Sayid Xamsana aad qalinka ku dugteen. 2 sano ka hor saacaddan oo kale, qoraxdoo kulul, maradoo dhexda igu xidhan aan aada u dayacanahay, waxaa igu dhacaysay xabadda taangiga laygu ridayey, ta BM-ka magaalada lagu qaraacayey, dhaawac iyo meydkan kala gurayey, anigoo aan la sawiran karin noocii ahaan marka muuqaalada dib loo eego. Ilaahay ka sokow, marka qalasyadii iyo dadkii nafta u horay laga yimaado, cidda hadafkaa rumaysay ee xaqiijisay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Waad mahadsantihiin, waa idinka abaalhaynaynaa. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan taabto dagaalka halkan dhacay. Halkan iskuma dilin reero, waxaa isku dilayay laba aragtiyood oo aragtina ay tahay gooni goosad la rabo in lagu qasbo dad Soomaaliya oo soomaalinimadooda baroorku ah. Midna waxay ahayd midnimo doon. Aragtidii midnimo doonka ahayd ayaa guulaysatay. Sidaasay tahay, waxaanu diyaar u nahay annagoo annaga nala laayey, nala dulmiyey, nala dhibaateeyey, wax kasta oo xal ah oo Soomaali isku soo ururinaya. Walaalaha iyo reer Somaliland, walaalaha iyo Isaaq, abtiyaday, dumaashiyaday, ilma abtiyaday, waxaan leeyahay hilbo wada dhashiya hayb quraynu nahaye, joojiya cadhada. Fiimo quujaba ma cadhaysnoo dhiiggii shalay iyo xabaalihii dul joogtee xayndaabka soomaalinimada ku soo noqda. Ma kala maarmayno, ma kala tegayno. Soomaali Ilaahay baa isbaday. Waxaan leenahay dhiga lafaha, annaguna aan lafaha dhignayno, soo celiya miiska wadahadalka, kaalaya, xayndaabka soomaalinimada lagu soo noqdo. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Waxaan ku leeyahay saddexdii xukuumaddaadii hore saddex prime minister baa Sayid Xamse ka horeeyey, laakiin reer ahaan kii ugu mudnaad noo magacowday Xamsuha, waana kaa dowladnimadiina soo gaarsiiyey. Aad baad u mahadsantahay, dal xoreeyo madaxweyne.